Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka jawaabay talooyinkii uu dhowaan u soo jeediyey Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland, kaas oo ka digayey in xanuunka coronavirus uu ku faafo shacabka Somaliland. Hogaamiye Muuse Biixi oo maanta ka soo muuqday wasaaradda caafimaadka Somaliland kadib 2 cisho oo laga faafinayey warar la xidhiidhay inuu safmareeyey xanuunka vaaligu, ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay fuliso talooyinka ay usoo gudbinayaan dhakhaatiirtu. Waxaanu yidhi:
Dhakhaatiirta maanta dalka idinkaa hogaaminaya, idinkaanu dhegeysanaa, laakiin hana qasina oo kolba dhan hanoo jaahinina. Dhakhtarada laftooda muxuu dhinka duul culima qasaana. 2 wiil ka hor dhakhtaradeenna waaweyn ee ugu aragsan rag kamida, qayb ka mid ah oo aada loo qadariya, isaguna sheegay inuu yahay dhakhtarka ugu cilmi badan maanta Somaliland, annaguna aanu ku ogol lahay waa ku daba socono nin kastoo cilmila maanta. Fariin bay noo soo diray uu leeyahay kala fogaada, caafimaadka ilaaliya. Wuu inagu adkeeyey, waynu ka qaadan. Qaadka joojiya, dadka hala ilaaliyo. Madaxweyne marxaba, maanta wixii arrintaa wax ka hadlaya ee wax hagaajinaya waa ogol. Bal amarka Ilaahay, haddana isla dhakhtarkii ayaa maalintii qaadkaa la joojiyay oo dadka la kala eriyo, shaqaalihiisoo 200 u qabtay xafladoo meel suu keenay. Nin baa yidhi, war nin duul culima qasaana xag walba noo jeedinaya. Hadday dhakhtare dadkiina isu keenayaan ugu aragsana tan daayira ay leeyihiin, iyaguna dee meel qura ha noo mariya. Dhakhtarradu iyagu hana tuseen tusaalaha sida loo kala tago, sida loo kala durkaayo. Waxaad noo sheegaysaan ha ka muuqdo dhakhaatiirta, weliba kuwa la dhegeysanaya waa waaweyn. Taasina waa iga xusun dhakhaatiirta ahoo dee waa la iswada canaananayaae. Dhakhtarradu dee waa idinkan maqlaaya, idinma xamanaye, dhanuun dee noo wajahey.